Wafuudda sharafta leh, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Insha Allah waxaan rajaynayaa imaatinkiinaani inuusan noqon kii ugu dambeeyey ee uu noqdo kii ugu horreeyey ee aada marar badan, haddii Ilaahay uu soo noqon doontaan.
Dhammaantayo aan galabtay aan ku afarafaraysanno Gaalkacyo inay noqoto meeshii nabadda Soomaaliya ka bilaabatay, midnimadii Soomaaliya ka bilaabatay. Aan galabta ku afarafaraysanno inteenaan haddii caloosheenu nadiif noqoto, waan hubaa in Soomaaliya isku imaanayso, waan hubaa in nabad imaanayso.
Socdaalkaagii bisha 7deeda ka bilaabay Garowe wuxuu galabta kusoo gabagaboobay beerta Islaam Bashiir Islaam Cabdulle ee socdaalkaagii qaybtii Puntland. Waxay hadda ka dambeeya waxaanu garwadeynay marti u nahay, noo ah garwadeen noo ah, martina u nahay saaxiibka Axmed Ducaale, hadii Ilaahay yidhaahdo.
Socdaalkayga aan ku soo khatimay maanta Puntland wuxuu ahaa socdaal aan ku raadinaynay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaana waa waxaa runtii muddo dheer aan wada sugayna kulligeen, kulli Soomaali oo dhanna ay ku taaminaysay. Haddii dib u heshiisiin la helo, nabad baa la helay, haddii nabad la helana horumar yaa la gaaray. Marka meesha keliya aan odhan karo inay tahay inaan ka bilaabno dib u heshiisiinta waxay igu muuqatay inay tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo aragnay nabad waxay u tartay Puntland oo aan maalmahan safarka aan ku dhex marayay iyo horumarka muuqda iyo isxilqaanka muuqda iyo brograamyada iyo shaqada aan arkayay oo jidad iyo cisbitaallo iyo mashruucyada kale iyo iskuullo wax walba leh ayna ugu yeereen isku tashi. Maxaa yeelay dadku dad kala shakisan ma aha, waa dad isku qanacsan, dowladdoodana ku qanacsan.